Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta halkan waxaan fariin uga gudbinayaa dabagelisyada ama guulwadayaasha maarataanay kasoo jeeda gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley, maarataanay guulwadayaasha u ah nidaamka SNM ama maarataanay la shaqeeya, la shaqaysta ee calooshooda shaqaystayaasha ah ee la shaqaysta nidaamka SNM. Waxaan leeyahay, waxaad ogaataan guulwado kaste oo maarataanay dimidaabiyeynaya dadkan maarataanay halgankooga iyo waxaanshiyahooga diidayana inay dadkani wax noqdaan oy qeyrkood la tartamaan, oy maarataanay deegaanada kale Soomaalida la tartamaan, oy maamul samaystaan, oy dad jira noqdaan. Ninka intaasoo dhan kasoo horjeeda ee maarataanay hungurigiisa waxa maraya iyo maarataanay jeebkiisa waxa ku dhacaya maarataanay danaynaya, waxaan u sheegayaa, waxaa ogsoonaanaysaa maalin lagula xisaabtami doono oy maalin maanta kaaga xumaan doonto inay soo socoto, maalmo xun oo qadhaadh oo maarataane lagula xisaabtami doono, lagu ciqaabi doono, lagu takoori doono, reernimada lagaa saari doono iyo tolnimada inay soo socoto. Niyadda taa u sheeg. Waxaan ugu baaqayaa dabagelisyada, maanta jaanis waxaad haysataan ee maarataane dadkiina aad kula dareen noqon kartaan, aad dadkiina ku raaci kartaan, aad dadkiina dhinaca ka raaci kartaan. Waxaan leeyahay, waar maanta fursad weyn baa ina hortaala. Nin walbaba waa inaad mustaqbalkaaga berri iyo mustaqbalka dadkaaga iyo mustaqbalka ciyaalkaaga iyo mustaqbalka kuwa aad dhali doonto, kuwa aad sii dhali doonaan, waa inaad maanta ka shaqaysaa. Maanta gacantaaday ku jirtaa, fursad baad haysataa aad dadkaaga ku raaci karto oo nidaamka SNM xag jirka ah ee argagixisada ah aad kaga soo bixi karto. Taliyo ciidan ahaw, askari ahaw, agaasimo guud ahaw, wasiir ahaw, shaqaale dowladeed ahaw, dhammaan cid kasta oo maaragta nidaamka la shaqaysa waxaan ugu baaqayaa inay dadkooga soo raacaan. Ka soo raaci waaya ee hadhow marka halganku guuleysto maaragtaanay yimaadana, ciqaab adag baa la marin doonaa, si adag baa loo ciqaabi doonaa, tolnimadana waa laga saari doonaa, ee dadkan iyo dadkanna waxba kuma yeelan doono. Sidaa ha u ogaado, sidaa loo ogaado. Marka waxaan leeyahay, guntii iyo gabagabadii, waa dadkiina dhinac ka soo raaca, dadkiina dhinac ka soo raaca. Maanta nidaamka SNM uu baaba'ay, waa lagu kala tegay, idinka ayuu dugdugsanaya. Marka waxaan leeyahay dhammaan, waxaan lagu soo gabagabinayaa, war dadkiina dhinac ka soo raaca oo dadkiina un wax noqdo oo wax ahaado oo maaragtaanay maamul samaysto oo maaragtaanay sida geeska dadka maaragtaanay qowmiyadaha geeska la tartamo ee maa ka shaqeeya, ee ha ka shaqaynina inaad dibindaabiyeysaan ood gumaysaan dadkan, gumaysaan. 30 sano ayaynu gunahay oo gumaysannahay. Marka waxaan leeyahay, toobaddu maanta intaa maaragtaanay way idiin furan tahay. Berri toobad inii furan iyo maaragtaanay wax cafisoo inii fidinaya ma jirto. Maar maanta dadkiina soo raacaan leh, maanta dadkiina soo raaca. Inta haddii kale waxaad ogaataan inaad gacanta ku baxaysaan, gacanta maaragtaanay halganka qofka ugu horeeya ku baxayaay waxa weeyaan waa guulwadaha ama kabaqaadka dabadhilifka ah ee maamulka SNM, ee nidaamka SNM ee la shaqaysta.